Soo dhawaada qaybtii toddobaad ee wiilkii isku bedelaya quulka ama dadcunka. Asxaabta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaadna gaadhsiiseen 1K. Insha Allahu tacaala waan kasii badin doonaa, waxaan gaadhi doonaa 10K. New goalna waa insha Allah waa 10K-ga. Aan horey ugu soconno. Wax badan inaan idinku sii dheereeyo mar rabo. Kanalka subscribe saara, videogana waa inuu insha Allah noqdaa videogay ugu like badnaa aan kanalka soo geliyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dagaalkii bilaabmay kadib, ciidankii aad iyo aad baa loo jabiyey, waxaana xanaaqay taliyihii watay ciidanka, wuxuuna bilaabay inuu isagu laftarkiisu rasaaseeyo. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Zuzi oo mooto kaxaysanaysaa, waxaana intaa kadib u gashaa khiilaanka, si xubna dhammaantood way u gashaa. Waxaanaan arkaynaa inuu taliyuhu ku dhawaaqay in loo galay khiilaanka. Waxaanaan arkaynaa Tuko cid walba kasoo horbaxa dilaysa. Ciidankuna hubkoodii waxay isticmaalayeen kuwiinkagooda, wax walba kasoo horbaxana way dilayeen. Taliyuhuna uu xaggaasuu wax walba kala socday, isagoo tilmaamo siinaya cid walba. Waxaanaan arkaynaa intaa kadib Zuzu oo la raadinayo, cid walba quulo kasoo horbaxdayna way wada dishaa. Dhanka kalena Tuuka iyadoo isticmaalaysa kajinigeeda, waxaan arkaynaa Aamuun inuu ku dhahay, "Maxaa xaggan ku keenay?" Wuxuuna dhaha, "Waxaan u argudanayaa saaxiibkay Maaduu." Dhanka kalena Tuuka walaalkeed, ciidanku waxay isku dayeen inay hub la dhacaan, laakiin maxay samaynayaan? Meeshii wuxuu ka sameeyaa roob dhiiga. Arrin cajiibana xaggaasuu ka dhigaa. Waxaanan arkaynaa ninkan oo gabadhiina la joogta ku leh, "Arrintu xaggay maraysaa?" Waxayna ku tiraahdaa, "Arrintu barbaray maraysaa." Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Haleeyarkaadiyo intuu wakhtigu ii dhammaanayo." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Aamuun oo la dagaaltamaya Tuuka, waxayna ku tiraahdaa, "Maxay ii dabeeryanaysaa? Ma dembiilihii?" Wuxuuna u dhowaadaa Aamuun inuu dhaawaco, laakiin waxaa ka soo gaadha weerar. Iyaduna arrintaasi ka faa'iidaysataa, wayna baxsataa. Waxaana ka soo gaadhay kuwo ka tirsan qaybaha S ee ugu sarsareeya khiilaanka. Wuxuuna ninkan ku yidhaahdaa, "Iska ilaaliya ninkan, maaha sida dadka caadiga." Labadooduna waxay dhahaan, "Kolley waan dili doonaa." Isaguna intuu dhinacu istaaguu dhahaa, "Hadduu cid kale ila joogi lahaa, mid unban dili lahaa." Wuxuuna xasuustaa hadalladii Maaduu markuu ku lahaa, "Jidhkaaga waa inaa adkaysaa." Arrintaa markuu xasuustana kadib, wuxuu qabtaa kajinigii ninkii kasoo horjeeday. Intaa kadibna wuxuu geystaa dhaawac, waxaana intaasoo dhanna ugu wacnayd waanadii Maaduu. Kii kalena wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin xagee buu u ordayaa? Waxaa dila Aamuun, cid u dhigmana ma jirto. Dhanka kalena Tuuka waxay daydaysay Keneki, iyadoo ordaysana waxaa soo weerara cid aan la ogeyn, waxaana ka gaadha Shiin. Intaa kadibna waxay aragtaa inuu Ayato yahay, waxayna tiraahdaa, "Waa inaan arrinta soo xidhnaa." Dhanka kalena taliyihii wuxuu la hadlayay Shiinu, wuxuuna ku lahaa, "Arrintu xaggee maraysaa?" Wuxuuna ku yidhaahday, "Dabaqii dhanna annagaa la wareegnay." Wuxuuna taliyuhu dhahaa, "Meesha dhan saasaan kula wareegnay." Wuxuuna intaa kadib ku dhahaa, "Laakiin arrin la yaab laa jirta, waxaana imaada meesha guumaystii." Wuxuuna taliyuhu ku dhahaa, "Aad uga feejignaada, maadaamay guumaystu tahay aad wax u khatar badan yahay, annaguna kama warhayno waxay tahay, laakiin xagga damben ku ogaan doonaa." Dhanka kalena Keneki wuxuu arkayay isagoo aad loo cadaabayo. Labadanna waxay ku lahaayeen, "Waad ka bixi doontaa meesha." Isaguna wuxuu lahaa, "Wuu dilayaa, wuu dilayaa." Intaa kadibna waxaa u soo baxda Riza, waxayna ku tiraahdaa, "Waa hore igu kaa dambaysay." Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxaan oo dhan adaa igu sababa." Intaa kadibna waxay ku tiraahdaa, "Uu ku cadaabiyo, meelo badan buu kaa jarjari." Isaguna intaasoo dhan wuxuu dareemaya xanuun aad u badan, ilaa inuu maskaxdiisa khalkhal ka dhex dareemo sababta uu adduunyadan la joogayo, wuxuu meeshan ka qabanayo. Tinjuna wuxuu intaasoo dhan sameynayay inuu faraha ka jajabiyo. Dhanka kalena Triza waxay kala hadlaysay maskaxdiisa dhexdiisa, waxayna ku lahayd, "Hooyadaama waxay ahayd dadka fiican mise dadka xun?" Wuxuuna ku dhahay, "Hooyaday waxay ahayd dadka fiican, gurigana way ku dhex shaqayn jirtay. Markay intaasoo dhan shaqaysana, haddana bannaankay kasoo shaqayn jirtay." Kenekina isku dhex buuqsanaa intaasoo dhan, maskaxdiisuna aad bay iskuga dhex hadlaysay. Tresana intaasoo dhan waxay ku lahayd, "Hooyadaabaa waxaan oo dhan kugu sababa." Dhanka kalena Tinju wuxuu ku lahaa, "Aad iyo aad baa i cajabisay, maadaama isku soo laabashadaadu aad u fiican tahay." Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Cayayaankan ma taqaanaa?" Wuxuuna ku dhahaa, "Ha ii geyn, ha ii geyn," laakiin wuxuu ka geliyaa afka. Intaa kadibna Keneki wuxuu dareemaa xanuun aad u badan. Dhanka kalena Triza waxay kala hadlaysay maskaxdiisa dhexdiisa, waxayna ku lahayd, "Intaasoo dhan waxaa kuugu wacan waa hooyada." Isaguna arrintaasoo dhan uu ka khalkhalsanaa, wuxuuna galay xasuuso aad u badan. Fadlan asxaabta, filimku wuxuu marayaa meeshii ugu macaanayd. Haddii aad kol xaggan soo gaadhay, kanalka subscribe dhe, fartana commentiga ka dhex taag san ogaano inta qof ee nala soo gaadhay. Fideogana like dhe. Wakhtigana inaan soo badinno waxay ku xidhan tahay fideogan like-tiisa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.